Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking, waa idin salaamaya dhammaantiina meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking ama Marwa Cooking iyo sidaa jeceshahay. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, Allah idinku xifdiya, Allah idinku amaansada asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkii reerkiinaba commentiyadiina iyo ducadiina iyo dhiirigelintiinana waa idinkaga mahad celinayaa dhammaan. Kolley mashquul adduunka ma dhammaada asxaabta, raalli baad iga ahaanaysiin. Marna waan imaadaa, marna waa la iwaayaa, adduunkaaba noocaas iska ama fahanteen asxaabta. Maalmaha waxaa nagu soo kordhay Bella Body Smoking Spa Ethiopian ama Bella Bala Beauty, Bella Beauty Bala, ma fahanteen asxaabta qaaliga? Soo dhadhawaada insha Allahu tacaalaa. Alaabtaaneeta ayna dhahay haddaad ka heli weysiin waxba ha ii sheegina insha Allahu tacaala biidni Illahi. Caafimaad taama baan Ilaahay idiin weydiiyey dhammaan idinka iyo eheladiina iyo qaraabadiina iyo asxaabtaba oo dhanba, maasha Allah. Marka alaabtan waxaa waaye sheekadan Itoobiyaanka ka tuman tahay, ma fahanteen? Waa sheekada Itoobiyaanka. Halkaas waa lagu fariisanayaa, waa kursi loogu talagalay inuu qofka hadduu infection qabo, haddii uu qabo god waay, ma fahanteen? Halkaasaa dabka la gelinayaa, geedo kala xiran. Infection haddaad qabtid, haddaad dhabar xanuun qabtid, hadday lugaha ku xanuunayaan, biidni illahi waxaan rajaynaynaa inaad ka caafimaadid biidni illaahi baari. Sidoo kale marka hadda qof baa ka baxay dharkii, dharkaanuu gashanayaa. Korka waxaa loo marinaa subag iyo malab. Wuxuu ku qabaysanayaa scrub iyo body wash buu ku qabaysanayaa, isoo fresh oo qofka intuu ka imaada la dhahayo ka baxaya, ma fahanteen? Marka insha Allah halkaasna waxaa noo saaran shukumaankii markii laga baxo la isku tirtiri lahaa oo la isku qallajin lahaa baa halkaas inoo yaalo, fahanteen? Waa labo xabo, haddii labo qof ay isla imaadaan, haddii afar qof isla imaadaan, diyaar waaye. Maalintii shan qof baan qaabilaynaa, ka badan ma awoodno. Wixii faahfaahinna teleefanada nagala soo xiriiraysiin insha Allah. Teleefoonadeena waa kuwaana, waa 0707152190, 0746180850, fahanteen? Waxaan meesha ka maqnayn massaging, waxaan meesha ka maqnayn massaging baan meesha ka maqnayn. Waa kaasaa sariirta massagingka, geedaha dadka loo qiiqinayo waa dhowr noocood, waa kaasaa, waa ujeediin. Alaabtaanitaan kudha iga dabageey waaye. Haddaa jabiibida ataa ay rabto inaad xagga hore ee kaa noqoto, maasha Allah, soo dhadhawaada. Daawo la hubo oon chemical oon waxba aanan lahayn oo natural ah oo Ethiopiana oo fake aan ahayn oo la idinka hubo inay daawo tahay biidnillaah baan rajaynaynaa. Nala socda marka insha Allah, soo dhadhawaada. Hadduu Allah raxmaanka ogolaado, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Wixii faahfaahin waxaad kala soo xiriiraysiin telefoonadeena ku qoran shaashadda. Saliidahaasito waa saliidaha loogu talagalay qofka in lagu daliigo, kuleel iyo qabow midaa jeceshahay, fahanteen? Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga. Okay asxaabteyda, alaaba idinku weligiin arkin baa la idinkugu sameynayaa jirka biidnillaahi. Halkaas subag lo' waaye, halkaas malab waaye, halkaas siita waa rosemary, halkaas waa baradho, halkaasna waa carrot. Ma ka hesheen? Wejigiin wuxuu noqonayaa dhalo. Chemicalka iska dhaafa gabdhaho, waan idiin duceyne. Soo dhadhawaada insha Allahu tacaala. Chemicalkaba qarash baa gelisiin, kana isku feereeya, isku daya idin dhihi lahaa biidni illaahi baari. Soo dhadhawaada. Halkaasna waa muraayadii albaabka laga soo galaayo waay, waa muraayadii, waa musqushii lagu qabaysanayay, waa biyo kulul iyo maxaa idin dhahaa adduunka idinkaga faa'iideynaya. Soo dhadhawaada marka asxaabteyda qaaliga insha Allahu tacaala. Ha yaraysanina, ha yaraysanina geedkaana idin dhaha asxaabta, iga dabageey, Allah iga dabageey. Yaa dadkii kolley arkay oo intay arkeen imaaday oo ayaan bilan xaggeeda ka imaadeen waa ka sheekeeyeen xaqiiqatan, been inaan idiin sheegaynin. Maasha Allah, soo dhadhawaada hee biidni illaahi. Saas iyo waxaan idin leeyahay maanta intaasaan idiin wadaa, fahanteen? Dhagdhag waaye sheekadu. Saas iyo waxaan idin leeyahay dadku nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana shareka iyo like. Saas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.